كتاب الحج. هذا كتاب الحج، xajyan kitaabay. الحج لغة القصد، qasad waay. وشرعا من جهة الشرع، sharciyada jihadiya xaj may lankasay القصد إلى البيت الحرام, ini lanqasado, lang muraado beedkii sharafka lahaay, ini lang muraado. Lima may lanku muraade? لأعمال مخصوصة, camalyaalo khaasa goone ah, في زمن مخصوصة, waqti kastana ma eh, zaman makhsuus ah oo yacni 70 bir oo kale ah iyo xajka la sameeye ayaa la hiriday. Maalan gaar ahaan yacni maalinta sagaalaad alla ku bilaabay acmaala 10aad, 11, 12, 13 meela ka dhamaada, shantaas bir waay acmaal makhsuus ee la sameeye. Wali sacyi haad, wali dawaaf haad, wali wuquuf haad, yacni wali oon xalqahaado arkaanteeda gooni waay. Tafaasiileeda culimmadu fuqahadii ee eedan ku hadlaayaan, axaadiista mayb waa daliil ahaan iyayan ku hadlay. Musanifku may ha ku bilaaway kitaab shay salaadii ha ku bilaaway. May waali أهم أركان الدين, diinka arkaantiskan ku muhiimsan salaadu, الصلاة عماد الدين, tiirka islaamka oo dhan salaadaha ku bilaaway. May kalamaayay zakiki hiji. May waalay walbadan iyo Qur'aanka kariimka ee وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, Ilaahay raa iska dare meel badan, aayaad fara badan iyo iska dare, lamadaas la hariiriye saasaanka hiji. May ka saddahay soon iyo ka hiji iyo ka hajiyay. May waalay yacni soonka usuun may bua sinad kasta iyo waajibe, yacni waa kay saasu mathalan. Tan oone mayn akhiray kitaabul xaji iyo gedaalan dhiki waayo. May waalay umraga anti dhonyi oo dhan haltooka bes ay waajibe xajka, inta kale hoob adkana nagata sunno lay mathalan. Aahey ajarka lay ka badade, cibaadada lay kiin badadaas. Dadka oo haddana xajka mayb waa lankasta ma ku waajibaayo, faqiirintii dadka saasa ma ku waajiba, dadka qaadiriinta ee awoodan lay ku waajibe. وهم أقل من العاجزين. Kitaabka Ilaahay ka sugnaaday xajka, sunnada rasuulka ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, إجماع الأمة, ولله على الناس حج البيت, tan Ilaahay layu Qur'aanka aayadda addayti, sunnada rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam adday, ummaduna may ka ijmaacayna inay waajibeeye xajka waayo. Waajibshayna macluumun min addiini bidaruura. Lan alla lankii diido oo kuwaajibi mi ii waajibna xajkeero waana kuwaajibina, yacni kufriye oo inkiri shay waajib ah mujmacun calayhi ya inkiriya naqdaas. Sanadka sagaalaad min alhijra ya la faradweeli, khilaafa jare, laakiin hadda saasa leey rasuulka ma xajina sala Allahu calayhi wasalam ilaa maratan waaxida, hal tooka lay xaji. May walay hordhaang may buu ahaa wadanka Makada lang xaji ay Beytullaahi alxaraamka yaali gaali haysati. Rasuulku soo fiiriya hamiin midow si asaabtisa ku hijroodeen ilaa 8 sano dagaal lay socdaay malkanagana. Sanadkii oonayow siyeedad Ramadaan ee tiyala furdi Maka, sanadkii sagaalaad rasuulka xajka mahambana Abubakar ah diri si gogol xaar maanaa sanadka dembe gaalada meelo kooyaan ii kulli lunku reeb. Sanadkii 10aad bese habay, sanadkii 10aad hawaba xajay gududina waaba xajatul wadaa isagootiyey meeray sanad dembe intii inka aragne laku yaaba. Waana sidii anaga timahanagana 2 bilood 3 bilood lay roogi geeriyoodiyu. Muxaram iyo Safar lay roogi, Rabiicul Awalna mawluud hoob la deerin rasuulku absii geeriyoodi sala Allahu calayhi wasalam. Fadlishay may buu axaadiid fara badan ku waramaayaan xukunka iyo neew sirta ka jarton eedan badanta malkoobu kora. Yacni waa kay mathalan basaaso xajka faa'iidadiis. Kitaabulxaji, haadaa kitaabulxaji, xajiyan kitaabay. Baabulmawaaqiiti, haadaa baabulmawaaqiiti, waqtiyaaliyan baabahi. Jamcu miiqaatin la jamciyey, mawaaqiit laka jamciyo, miiqaadka lanqiibiye, miiqaatu zamaani iyo miiqaatu lmakaani ya lanqiibiyo. Sidiiba macnaha axaadiista markii la akhriisado may eed muhiiman aha qofkii inuusa ku buraarago, ha akhriisado, ha fahmo fiqada ha akhriisado. May walay walaha axaadiista laka fasira oo dhan ama tafaasiil lambaahanyi fiqiga laka akhriisadee miila tafsiir culimada eed inshaldhikan xadiidka macnaha hal xadiid may dhii korta kitaab alxaji lakerawaan lamado xadiid sadiido xadiid lay laha qaado, laakiin culimada fuqahada may 100 xadiid oo xaj ka saabsan yaha jamciyaan iniseenayan, arkaangaan sameeyayaan, shuruudiin sameeyayaan, yacni iyagoo bislaysinyiya kooyas kolkuma bada fiqida akhriisad axaadiis hooba koytu fudeedu wala la miisaaliya oo dhan fiqiya jiran mathalan. Culimadu yacni sheekhunaa xafidahu Llahu tacaala Sheekh Abubakar ma eri jaray qofka hooba fiqihan akhriisana fahamshay eedan yaraadaas axaadiis inuusa faham fiqina akhriisdoo lan baahanyin qofka ha ku buraaraga sifaylan akhriisda ka dadaalni waan wali tabar eh ilaa hadda fadhigan kan eh hiraab akhriyaani ilaa may buwa towshiix iyo hadeersini saas walaa lan hormaraysiyaay may haytay hadhowtiisi axaadiista lan fahma macnaha. Insha Allah, alxamdulilah, fiqidan hadda sidii hortimal eh eed ba lan akhriisadahay in la akhriisado lan baahan laabudda fahm laantiya diinta fahamshay oo dhan may ka dhisantaa fiqidaas may walay wali aayaadkii la jamciyey oo aayaadkii oo dhan laakiin kuuse axaadiista oo laakiin kuuse walkiin basdiye wali suurtagalhay wali suurtowaayen masaa'il oo nayo may alaana hadda masaa'il iyaa yaal Fiqi lan baahanyi oo masaa'ile yacni waa kay olmadini ahay dadaalan lan baahanyi ijtihaad lan baahanyi isku jaraan mathalan wala haderisahay mid masaliha derisaas yacni hore malan ku hadalna hataa walaagi dhiyan hataa lan baahanyi xogon lan baahanyi kolkun waxyaalo saas oo kale fiqida laabudda markasta miiqaatu zamaani miiqaatu lmakaani tafaasiiliya fiqida lankaseede. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama waqata huwa rasuulka waqtiyay liahli ilaan salaada geey hamiinga la tukadahay soonkana badana wal soome adig yacni cilmishe badana wal badan la dhedheege laakiin haddii hadda beec oo kale la deer ama nikaax la deer mar badan walkas markasta dhiyowma eh axkaama leeyin axkaamtii oo badan akhrisan xadiidka maylayaa kiin gaabiye usmaanaa 100 xadiida macnaa rasuulka hadli sala allahu alayhi wasalam xadiidka cilmo makuma gun cilmo wala ila aragaay ka sugunyi aayaadka Ilaahay cilmo makuma gun laakiin fahamkii yeelka shal'iyi aymadii ha fahmeen yaa xadiidkii walay kula baxeen aayaadkii ha kula baxeen meelka qori kolkun fiqida saaso kolkun tafaasiili oo dhan 100 xadiid walay ka jariya laha qaade walkiin basdiya markaasa meelka aragaas. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam waqata huwa rasuulka waqtiyay liahli lmadiinati madiina helshayen waqtiyay ayan cayini Dalxulayfati makaan leeraw waliahli Shaami yan cayini Aljuxfata makaanko Juxfa leeraw wa ahlu Najdin waliahli Najdin ahlu Najdi yan cayini Qarna Almanaazil yan cayini waliahli Lyamani ahlulyamanna Yalamlam yan cayini. Wa qaala nabiyu naumay ka goolay sala allahu alayhi wasalam huna mawaaqiitun lahuna liahlihinna ehelkoodii le waliman ale ataa mara maraayo calayhina cala almawaaqiiti maraw min gayri ahlihinna ehelshonon hayn miman ina araada huwa manka fadaw alxaja fadaw aw alcumrata fadaw waman kaana lanki haaday manziluhu gurishay haadi duuna dalika almiiqaati miiqaadkaas sokdii haadi famin xaysu fayaxrumu xarmada min xaysu meel ansha'a huwa manka bilaawow asafara ku bilaawow xataa ahlu Makata ahlu Makata yuxrimuuna xarmadaayaan min Makata maki ku xarmadaayaan sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Cabaas maylayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waqata cayana huwa rasuulka cayini liahli lmadiinati madiine helsheen cayini mayb waa xajka markii la kooyaw yacni min kulli fajin camiiqin la kokooye makaan fog kastiya la kokooye kolkan yacni waagow afarta makaan afarta awqa afarta waqta bari galbeed waqooyi koonfura lehere afar meeloodu afartaas lamba meeli ku kooyaw ya rasuulka mayn weelay xuduudan dhiki miila ku xarmadaasan lere miiqaatul makaani ya lere makaan oo laku xarmadaw hoo miiqaadkasoy ada ku kooyto waana hormarto n xarmana isku gudubta hadhowtii dhiiga neef erin ee kii waajiba inaad goorid $150 maraw inaad goorid macnaha 150 meelo ka roog meelinka badan 150 130 saas oo kale mise 200 dhonga tamarmar waleeray neefkiiringa meela kolka yacni inaad neef goorido kii waajibe miiqaadkii ilaan shay waajib ee ku tabtiyu kolkan laba meeli ku kooya ahlulmadiina ya markii la roogo makala roog Madiina may jartay waa yacni Maka waagow shee jarta makada antaa jarta macnaha waagow markii maka seeto inta afka saarase waagow afka saaras 500 kilomitira lan dareere kolkan yacni waa kay marka Madiina dadkii ku kooy Dalxulayfi ku xarmadaayan eri rasuulka sala allahu alayhi wasalam masaajid dhatika yaalo jidka dhatiska yaalo meela laha maree baartu meela surmaayan meela laga goboysadee meela laku xarmadee wali ahli Shaami badan haddu meelalan badan yisaasmay walay oo badan seeta Madiini lakii hormaraysiya ziyaaradaha maraysiya sadiido bari meela laha rooge kolkan walaa koowadee meela baawrta kasheenaan meela ku xarmadaas.
Ahlu Shaamna yoona may ku xarmadaayana reer galbeed waay, Juxfaa ku xarmadaayoon waliba galbeedkan, yacni waa kay maalan kukoymaha Juxfi ku xarmadaayan. Wa ahlu Najdina may ku xarmadaayan Qarnalmanaazil makaan leeraw, Qarnulmanaazil iyo Qarnu Thacaalib buurtow oo saasayan mila ku xarmadaayan. Ahlulyaman wali koonfurtunku seedu, Soomaali lay haadaa, Etoobiya lay haataa, Yaman lay haataa. Ahlulyaman wali ahlilyamanna Yalamlama ku xarmadaayan, makaan leeraw Yalamlam leeraw ya ku xarmadaayan. Haddamaad badanaa dayuuro lay la saaranyaha geeki hor xajka lugaa iyo walaalka seeday rafaadalka seeday dooman iyo baduka gudub markaasuba adiya haada jartay. Haddama dayuuro lay dayuuradii markii meelo maraas Yalamlam maraas xilliga xajka hoob la roog walkiin sheege Yalamlama la marahay reed meelkiin suurto haa socod hadda masqul galaaso ku gaboysadaaso male dayuurada halka masqul yabsa seelato kolkan wal isku gudubahay lay badana Yalamlamtii wal gudubahay dhiiga hadhowti la dhiibee misme may bua mayla ku xarmaday Madiine markeeda seeto Dal Xulayfa yalha ku xarmadahay badana saasalan badanyi kolkan Yalamlamtaasal ku xarmaday. Dad bershay baa orgaadaayno Yalamlaman bahay markii maka seedan isku jarta dhiyaas, laakiin dadan diideen jidka meelo dada ku nagaan dhib badanta Yalamlamtaasal ku xarmaday. Hoobad xarmane gudubtu aan hajnan jeeda neefiringa ki waajibe. Wa qaala nabiyu nawmay ku golay hunna mawaaqiidan badan hadda Soomaalid maylay waa yacni lanki ifraad sameeya goonishe lanka kale tamatuc lan badanyi maanaa tamatu hoo badatona neefakii waajib may waale Yalamlamtii maa ku xarman ad. Wa qaala nabiyu nawmay ku golay hunna mawaaqiidan tange lahunna liahlihinna. Hadda dad magaasho mal magaawne ahlulmadiina, ahlushaam malarne, ahlulnajd. Najd may larey Maka barashew meelan hadda Sacuudi lakukuma oo kale Riyaal leysay meelogaasay ahlu Najd lere Qarnulmanaazil lere. Kolkan dadkii magaasha la dhowi yaa iskula waari he adduunkii meel kasta laku kooyay dadkaas leyma ee dadka korka kooyaa jirana sadeew. Rasuulka caddeey sala allahu alayhi wasalam hunna mawaaqiidun horta lahunna liahlihinna ehelshowa leh walimangna leylay ataa mara maraayo calayhina cala mawaaqiiti maraw min gayri ahlihinna ahlilmawaaqiiti mawaaqiid ehelshonon hayn un hadda ahlu Soomaaliya ena ehelka yani min ihiini dadkaas ehelsho Yalamlam ma ihiini, laakiin intay jidkaanka toosanyi Yalamlam maaha Yalamlamtaasa ku xarmadaana saaso. Hunna mawaaqiitun lahunna liahlihinna le walimanga le ataa mara maraw calayhina cala almawaaqiiti min gayri ahlihinna ahlilmawaaqiiti mawaaqiidka ehelkoodanan hayna miman iina eh lanka meel ku xarmadaw eyo miman iina eh araada huwa manka fadaw alxaja fadaw mee aw hatasay oo kale aw ilcumrata umro fadaw. Wama xajka may buwaws hataman sameeyey kor maylay ku bilaawday Shawaal furunglay ku bilaawday lihirido kor ilaa yacni 70 bir ya socday 2 bilood iyo 10 hamiingu Shawaal iyo nayow Dilqacda 2 biloodu 30 iyo 30 liidunga nagdaayan tobankaas bir oo aan rafanti laku deeraw tobanaadka laku deeraw eh kadar 70 beri la xarmade. Cumradana hata la xarmado koro jamiicu sana waqtun lilmiiqaati alere sanadka dhammaantiis cumro wala sameey koro, laakiin cumradan ka fad badan Ramadaankan ka fad badan. Waman kaana lanki haaday duuna daalika almiiqaati geek lanki miiqaadkii reedba jara usuun idis makiin dhowto sawaale markaas reedan bahay miiqaadkii angnagaday maya. Waman kaana lanki haaday duuna daalika almiiqaati miiqaadka soosa ku jara fa min xaysu anshaa fayaxrumu xarmadee min xaysu meela ku xarmadee anshaa huwa manka bilaawaw asafara ku bilaawaw min duwayrati ahliyar iddatiida oo safar ku bilaawahayto xaj min jeedo mar min jeedo meela ku xarmadaas miiqaadkii oo reedkoo jara magnagdaasu. Xataa ahlu Makata ahlu Maka hataa yuxrimuuna xarmadaayana min Maka ku xarmadaayan dadkii Maka degan naftiyo miiqaadan bahayana maya Makada naftiya lay ku xarmadaayan dhiignam ku waajibayo meeli waqtishay miiqaadkii nagoy malkeeraw. Laakiin adoo miiqaad kor ku jarta jidkan meelaha ku toosanyi mise miiqaadkii ka qaabilsanyi ma dhaafo korta ilaa ku xarmadaasu waaba dhaafta waajiba ku tabti dhiiga kii waajibe. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولك ميك قولي يهل أهل المدينة مدينة هلكو حرمدايان من ذي الحليفة يكو حرمدايان هودي مي هايتي وقت عين عيني لأهل المدينة ذا الحليفة مكان لراهيت كلكم هو بن عيني ما يسميان ماها حديث غادي ميل مركل كويو لكن عيني هو كويت ما يسوبياس Meela ku xarmadaasu. Yuhillu ahlulmadiinati, Madiina ehelkeeda xarmadaayaan, min Dilxulayfa, makaanka Dilxulayfa leeraw iya ku xarmadaayaan. Dilxulayfa, Dalxulayfa. Bagyaalo oo hore jare jaran hataba macnaha te macnaha meelosay oo jidka ka yaalan macnaha calaamooyin tabeeli la sure, Dalxulayfa, Juxfa, kulli koo goryin calaamaadka. Laakiin hadda may lan bedelay Bi'ru Cali, Aabaaru Cali, Cala eeliyaalshi, eeliyaalkii Cala oo kale lan bedeli. Yani saasu mathalanba. Lankiiba kolkun maybuwa masaafo oo yani meel haddii eedanku dheer tumin iyonayo ahay Madiina ma injarta 13 kilomitir ya injarta. He wadanka ba maybuwa dhulka eedan isku fududiyaaha daqiiqa laylka seeday reed yani saasu Dalxulayfadaasa laku xarmade. Adood ka dareerto Madiinadii ba wiinatay dhismo ka dareertalay seedasa meeliyaade. Makaankaasa laku xarmade Dalxulayfiyan ayani reer Madiina meela ku xarmadaayan. Hadda muslimiintii dhan ba saasaan badleen caalamka oo dhan hoob la hadijiyo Jidda laka deji walqaade Madiini la jeeye kabacdi meeleh ku xarmadaayan. Wa ahlu Shaami, wa yuhillu ahlu Shaami. Ahlu Shaam yoona xarmadaayan min Aljuxfa, galbeed heshay wali kukooy Shaam iyo ku xarmadaayan ahlu Shaam waay. Ahlu Shaam, Shaam haddii leer macnaha badanta may kumid aha Suuriya kumid eh, yani Lubnaanga kumid eh, Falastiinga kumid eh, Urdunga kumid eh, kulli ahlu Shaam la iskala jari. Hadda wal gabal gabalay odaygu iyo gaaladii antalati wal shishalgooyey kibi goonishay lambug dhawaay aragahayto macnaha. Wa ahlu Shaami, ahlu Shaam, wa yuhillu ahlu Shaami min Aljuxfa, Juxfi ku xarmadaayan. Wa ahlu Najdin, Najd maybuwa Maka barashe oo kale. Juxfada hadda macnaha Raabiqa, magaalada Juxfada walka guuray, gabal hordhaan la degnaada jarya hada jartay, qandha badanoy iyo ilmoleysi iyo walaa erjareen. Kolka hadda walka guuray magaaladii dhan duduntay, may walay miil haddii la seedobo, lanki seedo horey ku jirida hada jarti. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam habaari, Madiina qandhadii Ilaah un ror, Juxf un ror eri. Niman Yahuudee degnaada jareen dhibaayeen, kolka meeliya nagati, kolka mal kushal guuriyaa, laakiin magaalo toosya eh ya jarta Raabiqa la eraw maana, Madiina wiin eh, Raabiqa la eraw, meela la ku xarmadew. Ahe, yani waa eedan ku dheerta 180 kilomitir oo kale ya injarta, Maka injarta mathalanba. Miiqaadka anka dheer Dalxulayfu kaga kiiga mathalan. Taas iyana saaso 428 kilomitir ya injarta Dalxulayfa, Maka injarta sin ku dheerta. 400 kolku Maka iyonayo, Jiddi iyonayo, meelo Maka iyonayo, Madiinada ba 500 kilomitir inis jareen. Tan kolkun yani waa kay mathalanba, saasaan dheerta Dalxulayfada anka dheer, miiqaadeen ka dheer. Juxfana may buu aha gandha badanoy tuulada leeraw, yeena saas oo kale alaana kharaaba nagati, Madiinatu Raabiqa laku xarmade. Baahay Makada ma injarta 186 kilomitir oo kale injarta lilay. Wayuxillu ahlu Najdin xarmadaayaan min Qarni Lmanaazil, makaan Qarnulmanaazil eraw, Qarnu Thacaalib leeraw, buurto ee meela ku xarmadaayaan. Qaala Cabdullaahi may ka goolay, wabalaganii may hideeray ana Rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka inay ka goolay, wayuhillu ahlulyamani, ahlulyaman xarmadaayan min Yalamlama, Yalamlama ku xarmadaayan waay. Ahlulyaman ii waliba oo inta koonfurtunku seedaw reer koonfuree Yalamlamtaasa ku xarmadaayan. Yalamlam maanaha yeena may buu ahaa miiqaadee tanka dhow oo kale waa ahaa lama beri meelin dareeraw yamaka injart Maka koonfurtiya kiyaal Yaman heshay dhinig Yaman ha jart meelala ku xarmadew. Ahay yani saaso Yalamlamtaasoy yee ku xarmadaayan dadkii oo koonfur ku seedon yoon miiqaadedaasa rasuulka injidoy sala Allahu alayhi wasalam. Ahi wabalaganii mahi deeray ana Rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka ninka golay, wayuhillu ahlul Yamani, ahlul Yaman xarmadaayan min Yalamlama, Yalamlama ku xarmadaayan waa. Ciraaq iyo dadka ku kooyaw meelosay oo kalan yoona Daatu Cirqa makaan leeraa ku xarmadaayan, jabal oo sagiira meelo ku yaala Daatu Cirqa ya ku xarmadaayan alilay dadka Ciraaq iyo bare iyo koonfurga isgalshe meelosay ku kooyayan yoon meelo ku xarmadaayan. Mawaaqiidaas taasay xadiidka may lamadan xadiid may ku faa'iidaysadaane. Amaakintaasoo la sheegay mawaaqiit yaw, mawaaqiit oo makaani ew. Lankiiba cibaado fadaw usoo xarmanayn magudubaw miila ku xarmadew. Miiqaad oo min duunil lankii miiqaad hoosa ku jarona makaanshay ku xarmade. Ahlu Maka yani hataa meela may ku xarmadaayan, Maki ku xarmadaayan.
Cumro dadka xaj ka sameeya, maalan ba xajka nooc iyo dhowr jeera, dhowr nooc iyo lan sameeye. Tamatuc iyo lan badan yahay, dad Soomaalida kulli tamatuc an badan yihin. Tamatucgaas kolkun maamintii xajki la deeri siyeedaada la xarmade. Siyeedaad hoob ada baawar qaadato, ada Yalamlam ambato miilaa ku xarmato, dhiiggii koo dhiye. Laakiin hoo ada miililay roogdo, cumro samayto, hormaraysido, kolka ilaa siyeedaad isku roogdo, gee siyeedaadkee bara sagaala lanjeed ada xarmato, miiqaadkii amang nagati mayaw. Raaxoysati kolkan dhiiga ki waajinay firin 150, yacni meelosay roog 200 ilaa meelosay roog, ya beesal iskaga daree dadalan dhiibeeyo, ha gooriyaan lan wakaalade. Kolkan miiqaad dhiiga miiqaadka ku tabta ileen. Saaso macna cumradana tan yeedee, yacni miiqaada latiyeen, miiqaad simay bua binaanka Tanciim oo kale lambade, masjidu Caisha lere meelala ku xarmade. Ay Dalxulayf iyo Tanciim iyo may fadayda, yacni Xudaybiya meelo laleey oo kale iyo ahi Jicraana iyo sidmi kan ayeena la ku xarmade. Laakiin miiqaade kale walaa dhedheerin ha Tanciim laylan badan yahay, haddii umrad meelo la ku xarmade. Lan allankiiba xaj fadaayo Maka gala fadaw, xaj i qeershe i ganacsi wal saasoo kale nga fadaw, kaas miiqaad xarmasho malku fadaw. Laakiin haddii marba cibaado fadaas ini meelo ku xarmato macna. Waqti miiqaad lama meelo lan weeli, meela salan xadoy, meela sa ku xarmadew. Baabu ma alladii an baabaye yalbasu lmuxrimu, muxrimku maaga xarmadaa oo gundudaw min athiyaabi dharehu. Lanka muxrimka ee dharkiishay horma qabaw, dhargoonee gundude. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rajulan rajul ya qaala rajul meera yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, maa yalbasu lmuxrimu, muxrim may gundude, min athiyaabi dhar may gundude? Qaala nabiyuna umay ku golay sala allahu alayhi wasalam, laa yalbasu huwa, muxrimka ma mardaw, alqamiisa qamiis ma mardaw, wala alcamaa'ima camaamiyaalan ma gundudaw, walaa saraawiilaati sirwaalyaalan ma gundudaw, wala albaraanisa koofiina ma qaadaw, ma suno ma qaadaw, wala alkhifaafa khufna ma mardaw, ilaa axadun ma axadkaasoo laa yajidu ngalaana naclayni lama kobood ngalaana, falyalbasi gunduday khufayni mardoy, walyaqdac higooyay humaa khufeenka asfala meel hoosayti min alkacbayni kacbeen walka hoos jar higooyayun. Walaa yalbas min athiyaabi dharay gundunay shay gundunay masa taabaday hu shayga zacfaraanun taabadini oo warasun rinjigaas warase taabadiyu. Cabdullaahi bin Cumar ana rajulan qaala rajul meera yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiyow, maa yalbasu lmuxrim, lanka muxrimka eh may xarmade, xaj lee xarmanaadaa, cumro lee xarmanaadaaba, may gunduday min athiyaabi dharayshe may gundudew? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay meeray, shaygan kolkun hoobla ku su'aalo, shaygona badanyi, shaygona yari, kan yaraa sheegas. Kaas wali haku yari kolkun reed ma binaaw reed. Hadda lanka muxrimka ee may gundudee yeeri. Rasuulku wal in gundudaanay sheegi. Qaala nabiyu naumay ka golay sala allahu calayhi wasalam, laa yalbasu lmuxrimu, muxrimka ma lebesadaayo, alqamiisa qamiisa magaadaw. Ad walba makhiid ee yal walgodaysan oo dhan totolon oo dhan magaadaw. Laa yalbasu lmuxrimu ma gundudaw, alqamiisa qamiis ma gundudaw. Megelkale ku hadalahay. Walal camaa'ima camaamadna ma gundudaw, madag ma duubudaw. Qamiis ma gundudaw, camaamo ma qaadaw. Wala saraawiilaati silwaalna ma qaadaw. Sirwaalyaalana ma qaadaw. Walal baraanisa sunnana ma qaadaw, ama koofi hidideed ya leera jari geeki hor. Koofi oo hididla kusuubiya way baraanis leerahay. Kolkan baraanis sunno leelinaje sunnana ma qaadaw. Walal khifaafa khufyaalan ma qaadaw. Luga inti iskaalsa galado, khuf galadona ma weelaw. Ilaa axadun axad ma ahayn. Axadkaasoo laa yajidu axadkan helaana naclayni lama koboodan helaan. Koboob waay khuf ka qaado kor markaas. Falyalbas huwa mankii qaadoy, alkhufayni khufeen higalladoy, walyaqdac higooyay humaa khufeenka gooyay, asfala hoos gooyay min alkacbayni, kacbeenka wali ka hoosay. Khufeenkii kolkan wal godaysango, lutuna wal buud i kobo buud i walaas mal qaada, dacas dacas iyo kobo feedin layla qaade. Kolkan hoobada khufeenkii qaadata, tariiga liley maana. Hoosishe ku tarigays, kobo oo kale weeloy. Ma kobo buud oo kale ay kingnaganay. Gooya liley. He shaygii la hoob la gooy halaa waysadee. Shaygii sharceed hoob ka fasaxda, ilaacatulmaal ma nagadaw. Ilaacatulmaal wal diidi, laakiin hoob sharceed ka fasaxda, ilaacatulmaal ma nagadaw. Walyaqdac higooy humaa khufeenka asfala hoos higooy min alkacbeen, kacbeenka walka hooseeyo higooyoy. Walaa yalbis huwa muxrim ay qaadanay min athiyaabi dharayshe shay-an ay taabanay shaygaasoo ay gundunay masa taabaday hu shayga zacfaraanu, rinjiga zacfaraan taabadi oo warasun rinji waras leeraw. Nabtaani oo, yacni lama nabaad oo rinjin ahoo carafaayan.
Lanka muxrimkeena wal carafaa lan diide. Barfuun walku suubiya zacfaraanka, yacni waraskana kadaalika rinjo, rinjin eyin, carafna leyin masalan. Wal caraf lee lan diidaay lanka muxrimka magaada koron. Walilbukhaariyi, wa riwaayatun lilbukhaariyi, riwaaya Bukhaari sugnaati. Walaa tantaqibu almar'atu, bilaamay ma fool shareersadaas. Wejisha ma daboolaas layo. Walaa talbasu hiya, bilaamayti magaadadaasoo, alqufaazayni, lama khuf galnyaad magaadadaas waay. Wa riwaayatun lilbukhaariyi, walaa tantaqibu, ma fool shareersadaas, almar'atu, bilaamayta xaajad eh oo xajka sooto mis cumre eh, wijisha ma daboolaasu. Horraango wijisha daboolasi ma daboola korto liley. Oo yacni saasu. Walaa talbasu, mana galadaas, alqufaazayni, khuf galnyaad. Ilaang may jiraana wijigna daboolaan galnya naftiya wal galadaayan, tan muxrimada ee galnya wal ma galadaas waay. Khuf galnyaad wal midoogo oo bilaanta galadaayan. Xajka hoobseed dadka miilaseed aragaayan bilaanta oo arabtee. Haano migilu asqaru, yacni dadka shal biraayan. Haanona bilaanta yoon bilaango yoon bilaanta shal biraayan. Anka jaraan aragaas khuf galnyaad oo kale anka jaraan aragaas macnaha. Kolkun khuf galnyaad ma gaadaayan lanka muxrimte. Walaa talbasu, magama mardaaso, alqufaazayni, lama khuf galnyaad ma galadaas waay. Kol xadiidkusun may ku faa'iidaysadaane, yacni su'aal ini habboonyi maqsuudka. Wali maqsuud markeed wal su'aalaas, wali maqsuudka ee su'aal. Lanka mas'uulkeen may habboon haddii su'aalan arago munaasaban haynan arag iilade, tan munaasabka an iilade. Yacni sida oo kale ay Ilaahay aayadiisa oo kale, yasaluunaka can ilahilla, qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji yalari. Bila may lanka tiragalay waqto oo xajka iyo, yacni waa kay tusiyaasu. Ilan xajka hadda bilan hawareegas, hawareegas, Dulxaja hoob la deeri waa koy wal deeri, xajkee la deeriya laleeyin. Kolka intaasa lanka tiragalay. Dharkan hadda macnaha lanka muxrimka may gundude wari. Kan i kanga gundude rasuulka ma erne meeray, kana ma gundudaw, kana ma gundudaw, kana ma gundudaw sari. Wala yakweri binaayo kolkun lama good bese la gundude oo tariigan lama go' bese. Googa hoose hiridaasona tariig go' dhata ku tariiganyi. Kan kor en garbasaar oo kale dhata ku tariiganyi wal godaysan dhog ma gaahdaa sirwaal buuma walaad gaahdaas kale malaaliley. Qamiis walaagasay macwiis wal tolan dhog ma gaahdaas lamadaas oo tariigan gaahdaas lanka muxrimke. Ama bilaanta dharshay caadiya gaahdaas laakiin wejiga la yeelan daboolanu. Bilaamayta wejisha yacni daboolta xaaram. Ahay qamiis qamiis iyo wali lamid ee dhon xaaramun bay dinka oo laka dhejiya ama laka hiraw mukhiida lere shay makhiid eh godaysan dhon malgaada amaamada lan saardaan walaas dhon madag mal daboolaw lanka muxrimkeewu. Hooba dabool i barati hooba dabool is markiis qaadu xujaaytu bershe dadka bershe aragaas madag daboolayan walku reebe markii madaga fiida laleey. Kolka madag ini la fiido lama kobood oo caadi ee la qaade oo an asturaana kacbeen an asturaan. Hoob la waayo khufeen la qaadawna wal gooye laleey. Wal carafaw inaad isticmaalo oo min nawcin min anwaaci dayib. Lanka muxrimka migilahaadoy bilaangahaadoy wal carafaw ma sameeyaw. Saabun carafaw ma kagubaysadaw, shaamba carafaw ma kagubaysadaw intii muxrim ay waay. Tan kale wejiga bilaamayta daboolona xaaram waay ini feedo khufeen qufaazeyn galato khuf galnyaad galatona xaaram waay laleeyi macnaha. Ay, وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما، عبد الله بن عباس قال، عبد الله may ka golay, سمعت النبي، nabiga dheegi, يخطب، nabiga hal khudba akhriyaayo, بعرفات، Carafa ku khudba akhriyaw. Usoo leey, من لم يجد، lankiin helaana, نعلين، lama kobood an helaana, فليلبس خفين، lama khufi mardoy. ومن لم يجد، lankiin helaana, إزارا، hoos gunta helaana, فليلبس، qaaday mardoy, سراويل maradoy, للمحرم. Been ahay muxrimkiya saasan ariyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Cabdullaahi binu Cabbaas qaala ma eray, سمعت النبي dheegi, يخطب، nabiga hal khudba akhriyaayo, بعرفات، Carafa ku khudba akhriyaw. Binaankii Carafa usoo surnyi khudba akhriyaw, xajatulwadaac waay. Halkaas xaj layba rasuulka sameeyey sala allahu alayhi wasalam. May leeya ma eray, khudba dheerahaytay laakiin dhataleylaha goboday. من لم يجد، man qof لم يجد huwa mankan helaan, نعلين، lama kobood aadin helaana, فليلبس خفين، lama khufi mardoy. Riwaayadoo dhay meka daraasi, وليقطعهما أسفل من الكعبين hayti. Hadduu walku reebi. فليلبس خفين، khufeengi mardoy saleeri. ومن لم يجد، lankii helaane, إزارا، hoos gundun helaane waa geb ahaanbu waayina. Horta izaara fayle hoos gundugo bes intolonay. Lanki waay ma فليلبس سراويل، sirwaali mardoy, للمحرم binahya. Yacni huwa nabag may nijeede lanka saas weelaw lilmuxrimi aan nijeede lanka muxrimkee saas laku fadew.
Xadiid may ku faa'iidaysadaanay maalinta Carafa inay khudbo la akhriyaw, axkaamta xajka dadka lan adeeyaw, aadaabta munaasabka ee manaasigda ehoo cibaado la gudaw, aadaabtii lan sheege. Culimmadu yacni binaanka lama teendhooyin iyo la galay, teendhooyinkaasa dadka la kuwacdiya, aadaabtii kulli waliyiin lan sheegay. Ahay may bahaboona yacni ini dadka la xasuusiyo waqti kasta wal munaasab ee lan sheega, markasta markii cibaade markaas jarta lan sheega. Lankii lama koboodan helaana lama khufa marade, yacni waa keedsa saasu. Hadda xadiidka macnaha gooyow ma sheegna, kii hore gooyow sheegi. Lankii yacni hoos gundan helaanena sirwaala qaadadew, macnaha fidyina mahaan haddii isu karkal waay sirwaal qaada, laakiin sida kale hoob adoo kar helaas sirwaal qaadata fidyikii waajibaas. Shareecada fudeed waay, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Tan hoob waayto kale la kiimbinayo. Ay baabu talbiyati, hada baabu talbiyati la beegsadow yan baabay. Can Cabdullaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay talbiyadiis may bahaatay: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika laka. Sa talbiyadiis ayti taga la daldalee wadee ilaa maalinta tobanaadka laku deerow, taasaa la akhriyow. Maalinta sagaalaadka ilaa ku bilaaw ilaa tobanka shiidganka laku deerow. Markii aad shiidgant meela ka dhamaadaas wal wedeelayo dareertiyaa fidhiida baawrertiyaa fidhiida markastaba jidkalay dareerta labeyka lanka hajiga ee badiyow. Anna talbiyata rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay talbiyadiis, labayka Ilaahu ka ajiibi waay, allaahuma yaa Allahu Allahayow, labayka ka ajiibi, labayka Ilaahu ka ajiibi, laa shariika shariik lakaada shariik makiin sugnaan, labayka Ilaahu ka ajiibi, ina alxamda maxad wanicmata nicma laka adikiin sugnaaden, walmulka boortooyina laka adikiin sugnaati, laa shariika shariik lakaada shariik makiin sugnaan waay. Qaala Cabdullaahi mayba kako qaala Naaficun, Naafac may ka goolay: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumara may bahaaday yaziiduni ziyaadiyaw fiiha fi talbiyati labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalraqbaa'u ilayka waalcamalu ilayka ziyaadiyaayu. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar yaziidu ziyaadiyaay fiiha fi talbiyati rasuul, rasuulka talbiyadiisa may ka daraayay labayka Ilaahu ka ajiibi, wasacdayka ka ajiibi, waalkhayru khayra biyadayka lamada gacmooda ka sugnaaday khayr oo dhan, waalraqbaa'u fadow raxmadda fadowshan ilayka adi raxmadda kuwa fadaan, waalcamalu amalfalkana ilayka adi lakin amal falahay cibaadon suubiyahay inaad dartaan suubiyahay sa siyaadiyaayu. Talbiyada kolkan saasu lanka xaajiga ama muxrimka ee cumro xarmadan ilaa talbiyadaasa badiya ilaa tobanaadka laku deerow. Lanka muctamirka ee usuuna ilaa cumrada ku dhamaaya sacyu ku sameeya usuuna talbiya badiyow. Labayka lafdagan labayka ee calaa suurati tathniya mulxaqun bilmuhanaa naxwu markii la rogmay leedahay mulxaqun bilmuhana karatayni iyo labayka iyo muhana toosan ma eh, shuruudadii muhana maqaban, laakiin may leedahay mulxaqun bilmuhanaaw, muhana la icraabay sidii muhana lan icraabay ahay tathniina malang la jeedo waa, laakiin suuratu suuradii saasay macnaha labayka ka ajiibi ijaabatan bacda ijaabatin bacda ijaabatin. Inkastoo muhana lagbadii ata la ahay la suuradii ata, laakiin lagba muhana malang lagbeeyo dhoor oo kale uu macnaheed may naqdaasa Ilaahu iin weertay xajka kooya yartay aniina haka ajiibay kooy siduu macnaha hoowa ka ariyu Ilaahu iin weerti hoowa ka ari oo kale. Labayka Ilaahu ka ajiibi, hal hiya ijaabatun bacda ijaabatin macnaha ajiibow bacdishay ajiibow haatay bacdishay ajiibow haatay ka ajiibiyo in weerti waan ka ajiibiyo. Xajka may boo lang alla lankii oo ajiibay markii Nabillaahi Ibraahiima dhawaaqee leeri xajkan kooyawa eri markaasoy lankiiba ajiibi arwaaxadiisii ajiibtii seede haltookoob ajiibi haltookoo lama ajiibi lama siin ajiibowshay markaasaayu. Kolkan labayka lankiin ajiibnen maseedow labayka Ilaahu ka ajiibi in weertay xajka kooya yartay inkii Ilaahu ka ajiibiyo ijaabatan bacda ijaabatin bacda ijaaba ajiibow oo bacdisha ajiibow hatay bacdisha ajiibow ad ka ajiibi. Allaahuma ya Allahuma labayka ka ajiibi in weertay ka ajiibi labayka ka ajiibi laa shariika shariikna laka shariikna sugnaan labayka Ilaahu ka ajiibi. Ina alxamda maxad dhammaantiye wanicmata nicmo dhammaantiye nicmadan adiga siiday xajkii sheentay Ilaahu laka adikiin sugnaaday walmulka boqortooyadana lakaada boqortooy addunya aakhira boqortooyadeen adig walilaahi mulku samaawaati waalardi laa shariika shariik laka Ilaahu shariik makiin sugnaan waa aye Cabdullaahi bin Cumar caalimkii haay ee sunnadan dhaqan geliyaay ya walyar ziyaadi. Meerayhan yaziidu. Qaala lankale kolkun Naafac lanka reed ku jaru. Cabdullaahi bin Cumar may eed reedsay talaamiidiisan mashhuursanaaye Naafac lanka leraw. Kaasay ka nagaan lankale dumar agahay. Qaala Naaficu may ka golay wa kaana Cabdullaahi bin Cumar may aaday yaziiduni kordhiyow fiiha fi talbiya kordhiyaay labbayka Ilaahu ka ajiibi, labbayka ka ajiibi, wa sacdayka yana labbaykana le macnata, yani mulxaqun bilmuhanaa le wa sacdayka Ilaahu ka ajiibi lewiyan walkhayru khayr biyadayka lamada gacmooda khayrka sugnaaday waraqbaa'u yani dalab oo raxmadda la dalabown ilayka adi raxmadda koo dalbadaana walcamalu camalfalna ilayka adii la camalkaanada dartaan sameeyahayn waa. Haddii may ku faa'iidaysadaan xajkii cumrada bini talbiyadaas la badiyo yalan baahanyiyo may walay shicaar oo khaas ahoo xajka calaamo gooni ee usaleeyo sunu waay maanaa kolku sida afdalkee siiqadaas ini haato ahay siiqadaas lanqaado labeyka saas lanqaado may wala Ilaahay sifaadsiya la wiinayahay Ilaahay wiinantisa yani saas oo kale. Haddii walka ziyaadiyoona falaa ba'sa layu talbiyada maybo xajka calaamadiisu sida takbiirta salaada calaamadii may Allahu akbar Allahu akbar mal badiya taniyana labeyka la badiya lilay maanaa. Haddii aad makaanka guurto makaan guuraas ama meel oo fuureeda koraas ama meel hoobadeeda yani seedaas mise muslimiintii jamaacadii xujaaytii haan haan korkooyayaan hurmihirman socdan korkooyayaan markaasa talbiid eedlan badiya lilay macnaa taasoo talbiid ahay ajimada may ka ijmaacayna ini sunno ee talbiidiyaada waajib mee sunno waaya lilay. Imaamu Shaafac yani Imaamu Axmedba may ka taban ina sunno etu. Imaamu Maalik iyo asaabtiisa may ka tabeena waaba ini waajib eto fol talbiidba waajib eto mathalan laakiin kutababa dembaawow xaji ansay laakiin dembaawe saaran laakiin sida lan badan yihiin sunno eto leeyo. Abu Xaniifa iyo Imaamu Sufyaan Thawri iyo ahlu daahir say Caddi iyo Daawus kulli may ka tabeen in rugno eto folb adkaayan iyo maana waaba rugno xajka dhong ma ansaaw talbiya talbiilaan ma ansaha liin laakiin sida lan badan yihiin sunno eto leeyo waa talbiyadaasi la badiyaw sunno eto mathalan. Baabu safari almar'ati dadka oonayo meelo kokoyan Eeshiyaanka iyo dadkaaso Ciraaq meelosay kokoyanga hanuun talbiid in badan. Soomaaliya mayba walaashay fawdalay waa xajkooban bat mathalan ma aragaas macnaa yoo ishirinyiino yani jamaa jamaacayno labayka hanuun ma aragaas lamado ii haliinko ii shilay shilay indareersada lay macnaa had sheekodaan hadan ibaado wadaayo dadkan oonay boorayaano rafaadka maraayaano dadkaas kale Soomaali may waaye miski hirin macnaa lama lama wala isa socda hanuun ma aragaas lamado isa diido isa socdaan dhii kortayoon labeyka mee sheeko wedan lay gudubhayan macnaa kolkan talbiyada la wado talbiyad markaas cibaado la wado la baahanyo. Can Abi Hurayra laakiin dadka kalma aragaas ahe calan shoo wedadaan musawar shoo wedadaan lanki dhum walaha weydiiye miila insa seedayaan makoroob shoo wedadaan yani gooni iswaadiyaan isla socdaayaan macnaha dadkan maaha dad isla socdaa ma eh hoob kulmaan haddana sheek sheekiyonew wadankii wali dhiyan tulku sheeku mayla sheeg aradii may dhiidiya lilii macnaha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal wal cibaadaba hanin bane kaala soo bada fiiri. Qaala Abu Hurayra may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay laa yaxilu limra'atin bilaami halaal manga tu'minu rumayaso billahi ilaahay rumeeyas walyowmi alaakhiri rumeeyas an tusaafira safarta masiirata yowmin waleyla yowm waleyla meelandareero safarta halaal manga ilaa wamacaha maca almar'ati duu maxramin maxramkoon saaxiibele jarama. Wa fii da lafdin lilbukhaari laa tusaafiruu hiya bilaamay masafraas masiirata yowmin maalin meelan dareero ilaa maca dii maxramin maxram macashe haddii ay maahin. Haddee may ka dhex jarnay ha saahay xajka walan safare safarkii kolka migalna bahe bilaangna bahe maa bilaanti hoob hajkan bahaas qaabkee ka bahaaso shariidii mal ogola laleey may wale cawrata oto cawradii kolkan yani waana nugula kolkan shariidii inay safaran bat malan ogola laleey ilaa lang maxram ila baha maahin. Laa yaxilu limra'atin bilaamay xalaal man man binaaw laa yajuuzu limra'atin. Weliba rasuulka Allah adkaay sala allahu calayhi wasalam iimaan ba haddii lata tu'minu rumaayaso billaahi rumeeyas walyowmi alaakhir haddii billaahi walyowmi alaakhir lamadaasaan wiin iimaanka wala kale lamadaas hoos galaayaan yacni waa kay mathalan saas arkaanu liimaani hoob leerona sitaa haayeen laakiin lamada leymay lahan qaaday han kale inta lehe dhaha galaayan. Laa yaxilu limra'atin bilaamay halaal manga tu'minu rumeeyas billaahi ila rumeeyas walyowmi alaakhir maalinta aakhir maalintii damboyti yowm alaakhir walaa langari ma yoom maalintaas ku damboy ma jara adduunyada yoonkaasaan damboy igaasay bunka la fuufe yoon kale ma jaraw.
Yowmul aakhir rumeeyaw ma jarta bilaamaytaas halaalman eh an tusaafira ini safarto masi xajlay haadaa gheyrlay haadaba ini safarta halaalman ew masiirata yowmin wa leyla yowm waleyla meelan dareeraw 24 saa meelan dareeraw ilaa wa macaha maca almarati bilaamaytaas macashe duu maxramin maxramkoon saaxibe macashe hadiyeyma. Wa fii lafdin lilbukhaari laa tusaafiru hiya bilaamay musafraas masiirata yowmin maalin miilan socdaw ilaa maca dii maxramin maxramkoon saaxibe macashe ma. Taasu maalan xadiidka mayba ku faa'iidaysadaane bilaamay toob safaran bahaaso xajkan bahaaso mise cumran bahaasa laabudda inay maxram qabto hartashala jaroy walaalshala jaroy adeershe abtashalang maxram eh oo weysan gujibiyaanen guursadu korno ini la jaro maalan hoob la helaw macnaa haddii la waayoon bilaamayti xajna ku waajibow yeedii meen hanta baleta xajkii ku waajibi lang la safaraw oo yeena beesanti dhiibta zooje ku dhiibto mislan ku dhiibto mawaalo korto yeshireediy awnog iyo wadaasama leesala waala markaas xajkina waajiba ka imaanaa. Culimmadu yacni maybuaha iska khilaafayaana haddii dad oo akhyaar eb la jarta hadda sad badan dadka xajiyahan bilaanto saasaan badanyihin dad akhyaar eb haddii la jarto zamanka isbedelay helagii hor iyo helaga helagaas wal waayay bilaamaytan shireed iyo dareeras yacni wal ilaaliyay wal dhowray mathalanba wal ilaaliyay nasabsi lan dhowro unuga haran emiilaan ku dhalane yacni firjisha lan ilaaliyo migal la boy qof la jaray cawro dareerto waa shireedii ay dareernay saasa la ilaay. Hadda laakiin zamanka isbedelay maybo bilaamaytan dayuuri rahaas dada kihirinta shirkada kihirinta shirkadaas wadaas hadhowti hooba geseet hotelyaala yaalan hotel bilaantana gooni injii fadaayan migalkana gooni injii fadaayan xaramkii hoob lambahaw bilaanta sida afara iska darsamaayan migalkii wal wede bilaantii wal isla wede wal ha dhawaafiye wal ha nagee fidhishoo la sheenay lam yacni nidaam oo wanaagsanoo hadda oo lanki fiqso fadaw goonishee laakiin yacni si xifdiisanga xajeen gudadaas kolkan dad akhyaaree labahaas saas oo kale hoob ya waayto oo la xajiido oo widaw ya waayto xajkina ku waajibi dadkaas akhyaarta bilaan badan ma jaraana bilaantaas badan asku dhax qaada saliley. Caaisha sayb radiyallahu ta'ala anhuma yo oo maxram la jarniya madiinaha ku tabaayan ma xajoo gududaayan macna kolkan hadduu hoob la helaw maxram la helu hoob la waayona xajka munku yidhaaso dadkaas akhyaartee rahaas waay. Baabulfidyati haadaa baabulfidyati fidye baabay. Can Cabdullaahi bni Macqilin qaala Cabdullaahi may ka golay jalastu fadheedi ilaa Kacbi bni Cujrata Kacb bni Cujrata yama ajla fadheedi fasa'altu su'aalihu Kacba su'aali can ilfidyati fidyi su'aali faqaala meeray nasalad hiya fidyada fiya ana fiigaha degdii khaasatan akhusu khaasa wahiya fidyada laakin lakum isinsiin sugnaati acumu camime caamatan xumiltu alihumbaari ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulsheenti keeliin humbaari yacni anoonew jirna yaliin walqamlu walhaal ana alqamla in jirtana yatanaaharu hoobadaasoo calaa wajhi wejigay ka hoobadaas. Faqaala nabiyu meeray maa kuntu ana mahaan miya araa inii an aragaw alwajaa hanuun balaqa huwa wajaagaas ini deeray bikaadkiila deeri maa walwiin araa ana an aragahay aw maa kuntu an mahaane araa inii an aragaw aljahda mashaqa balaqa aljahdu mashaqadaas ini deertay minka maa wal deerti araa an aragaw atajidu helaasay shaatan riido helaasay faqultu meeray laa maya. Qaala nabiyu meeray fasum soon ثلاثة أيام سد soon aw idcam quudi sittata masaakina limasaakin quudi likulli miskiinina nisfu saacin sugnaadi lamashooda. Wa fii riwaayatin amara rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam mayba amray amara rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam hu Kacb binu Cujrata may amray an yudcima ini quudiyo faraqan dambiilo bayna sittati masaakina limasaakin ku quudi ow yuhdiya shaatan riido goori ow yasuuma sooma halaathata ayaamin sidbar soom waay. Baabulfidyati fidyi maybu aha neef la gooriya waa fidyi la ere haddii kolkun yacni wal ambinaa wayne may leerayha muxaramaat lixraam culmadu fugaad ma eraayan tiriyaan gooni meelonka koosaan muxaramaat lixraam eraayan xarmashada waxyaalihii la xarimi lankan intii usaxajkan xarmana wal xalaalan haaya jiraan barfunga qaadaay kargodaysinga qaadaay madashee hiiridaay yacni barfunga marsadaay wal kastay sameeyay hadda hooba xajkan xarmadu maaha wal badan ala ku xarime walila ku xarimaayo wal kumide hoobad samayt walaasla ku xarimi dhiiga kii waajibanay firingaw tiya ninka hormahay. Cabdullaahi binu Macqilin qaala Cabdullaahi binu Macqil may ku golay jalastu fadheeday ilaa Kacbi bni Cujrataan fadheeday fasa'altu su'aalihu Kacba su'aali can ilfidyati ya warsadii Usi macnaha arrintaas gobsati daraadiya lan warsadahay lam wal cilmin liye la warsaday. Faqaala Kacb binu Cujrata meerayhi nazalat hadihi alaaya faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin eer Ilaahay aayaddaasaan la jeed. Meerayha nazalat alaayatu aayaddan oo aayatulfidya ee degday fiya fii nafsii ana naftay hay degdiyo khaasatan akhusu khaasa goon ahaan khasisay ani aayadda kowta hay degdi, laakiin aayadda lankiya ka degdi mee may la fiiriyay yani caama lan fiiriyay mathalan ahey may leeray aayadda hooba degdo yani cumuum shee la fiiriye. Wahiya aayadda lakum isin siin sugnaatay caamatan acumu camimay caamatan si guud ahaan dadka dhong muslimiinta dhong aan sugnaatay. Ahey xumiltu walihumbaari ilaa rasuulillaahi foolba jiriday anoo xajka harmanaa jiriday umra harmanaa jiriday umri haytee la sheegay waan xumiltu walihumbaari ilaa rasuulillaahi liinhumbaari sala allahu alayhi wasalam. Walqamlu walhaal ana alqamla injirtana yatanaatharu alqamlu injirta hoobadaasoo calaa wajhi madaga intee ku badati wejigay ku hoobadaaso safarkiya dheeradi mal goboymo oonayo nadiife tinti markasta mal shanleeyi kor kol bacdi lankii dhombo kolkan wal adbinya ya nagade tintiya dhididii dadkan isku mid mee lanko dhidi badanyi gabalkana kuleelaadu kolkan dhididiya ka badatay wasagina ka badaday dhididii wasagi dhatiyo may ku dhalatay injir ku dhalatay injirtii ay badatay wareed madagii aamasa i dhibaasu madagina mal hiiri kor. Faqaala nabiy markii dem rasuulka liinjeeyari anoo dhibkaasi hay faqaala nabiy meeray maa kuntu an mahaana miya araa ana ini an aragaw mahaana miya alwajaca hanuun balaqal wajacu hanuun ini la deeray bikaada kiila deeray maa walwiin araa ana an aragaay kiila deeri mahaana miya u foola dhibkiin deeray maaylew walaan hanuunkan foola dhibkiin deersiyey maay ow misma ee maa kuntu an mahaanay araa ini an aragaayo aljahda almashaqata mashaqa balaqa aljahdu mashaqadii ini deertay minkaada maa kiila deerti aragaw mahaanaw araa ana an aragahayo atajidu antaada helaasay foola dhibkiin hay aragahay madag hiirow mabinaa wayne lanka muhrimke laakiin hadda madag yalkiin fasaxay adiina hesheey xaaram ee basamaytay madi hiirtay dhiiga kii waajibay dhiig helaasay atajidu antaada helaasay shaatan riyalaasay faqultu meray laa maya musaafir la ihaa ma helawshay. Qaala nabiyu naumay qolay fasum soon ثلاثة أيام سدبر صوم في الحج وتاس سدبر صوم أو إطعام قودي ستة مساكين لمساكين قودي أو تمانها لما تودي خيار يلي أو تخيير للتخيير للشك إيو للتخيير معنى بدن لتاها هاي فصوم صوم 3 أيام بر سدبر صوم أو أطعم قودي ستة مساكين لمساكين قودي لكل مسكين نصف ساعة سونادو مسكين كي نصف ساعة وبلر ميبوا والساعة أربعة أمداد أفرشودو أفرشودو نسيو ما ينغدي لما شودو مسكين كاس لما سي كل كن لي ميلود من لما تم إلا مقلاس ينغداين تم إلا مقلاس أقاضي مسكين كان لما سي مسكين جيبي تم إلا مقلاس لي هوب لنجيبي لنجيبي لما يكتوسس ساسن جيبي. وفي رواية أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول الله أمره كعب بن عجرة يا أمره أن يطعم إني قوديو فرقا دنبيل قودي بين ستة مساكين لمساكين لهذه قومي دنبيل ما يبواها ما يقادس أربعة فرسوس يقادس فرسوس يعني أفرتي سوس ما سد سوس ليبو سد سوس قادس سوس كن كلكم أفرشودو سوس كسنا أفرشودو سد ميلود من أفر إيه ما ينقادس هنتم إلا ما قلاس ما tum ilamadii galaas lingiibi min lamin qaadaayan bayna sittati masaakiina saasu. Amara rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam amrihu Kacb an yudcima ini quudiyo faraqan dambiilo quudi oo dacaam ee wadahe tuma lama shoodod qaadas bayna sittati masaakiina limasaakin qiibi kiba nisfu saac inti lehe baas ow yuhdiya haddii kale hadiyeeyo shaatan neef gooriyo sadaqay ow yasuuma sooma halaathata ayaamin takhyiiriyo kolkun sadiid intii fadaas ya sameeya suu ahay saasu. May xadiidku faa'iidaysadaani lanka muxrimka eh hoobka dhibtoodo tintiska dhibtood inay madagu isku hiiri kor laakiin madagaasi hiiri xaaram waa hoobus wal xaarame sameeyena neefko iringaa sameeye fidii dhiibew lanka muxrimka ee adoo dhib anqabna madaga hiirta xaaramu meel madaga kumid ee bedinka kumid ee tinkiyaal ada taabada korta Male adoo muxrimata markii xajka kiin dhamaadlay madag hiirdaasay meelkas hiirdaas macnaha idda hataa ma jara korto lanka muxrimka idooshayn ma jaraw madashay ma hiiraw intiisu xajkaas ka xarmanyiw ilaa taxallul awal ku deeraw. Sida afdalka may bua fidyadaada dhiibas neef ini gooridu qiibiyaas hilibshe masaakintaan qiibiyaas. Haddii helaana neefan helaana sedber neef oo $150 gadaas kaasa dhii gooriyaas. Haddii helaanena sedberi soomas. Haddii helaanena yani haddii kalena may sameeyase li masaakinga kibilamashooda siyaas likulli miskiinin nisfu saacin waay. Kafaaradii oo madag ad hiirtay in hiirto kale hiirti daraadii saasan weelas waay. Waxyaalo badan oo saas oo kale haddii barfuunga marsatay dhargodaysanga qaadatay kulli saaso neeferinga kii waajibay fidiye qaabkaas macnaha yani saaso. Riwaayo kalmeeraay axliq ra'saka madaga hiiroy hoobka dhibtooti wasum 3 ayaamin aw idam sittata masaakiin aw insak shaatan sadiidatu khiyaar kolkuntooti fadaaso sameeyas waay. Baabu xarami Makka, wallahu aclam bisawaab.